Shirka Jabuuti ka socda waa dhaliilaynaa, waana cambaaraynayna. Garna ma aha in Puntland oo inaan iyadoo Soomaali ay Puntland ka maqan tahay in la yidhaahdo Soomaaliya laga hadlaayo. Waa arrin khaldan. Madaxweyne Xasan Sheekh hadduu yidhi loo joojin maayo, hadda adigana lagu joojin maayo, ogow taa, intaa ha ogaaw.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba ka adkaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba waa maxay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya ee Siciid Deni waqti xaadirkan xaaladda ku xumeeyey? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed laga qorayey deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena ay qorayeen saraakiil ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland laakiin la shaqaynayay dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo tallaabada waqti xaadirkan uu qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Dowladda Federaalka Soomaaliya markan waxay kasoo dhex hadlaysaa isimada dhaqanka ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Isimada Bari, Nuugaal iyo Boqor Burhaan waxay taagan yihiin waa in si deg dega la isugu yimaadaa Puntland, sidoo kalena laga tashtaa aayaha deegaanada Puntland, maadaama ay burburtay Puntlandtii 1998-dii la dhisay ee ka koobnayd qayb ka tirsan Mudug, Nuugaal, Bari, Sool, Sanaag ilaa Maabuuhodle. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan, qorshaha madaxweyne Xasan isagoo adeegsanaya siyaasiyiin u dhashay beesha Majeerteen oo Xamar iyo Garowe ku sugan ee la doonayo in gebi ahaanba looga takluso Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah ciidamadii ugu badnaa oo u dhashay beesha Warsangeli oo wata gaadiidka dagaalka ayaa iska dhiibay dhinaca iyo sidoo kale Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa halkee ayay ciidamadan iska dhiibeen, imise gaadiida ayay wateen, sidoo kale imise askari ayaa isdhiibtay oo martay dhinaca Somaliland. Xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ee daawo doontaan Soomaalidana ka baxsan waxaa qayb ka ah: waa sidee xaaladda waddanka Suudaan? Kooxda Dacmu Sariic ama RSF ayaa waxay wadaa xasuuq xooggan. Magaalooyin ka tirsan gobolka Gordofa ama gobolka Daarfuur ayay xasuuqyadu ka socdaan. Baraha bulshada waxaa lagu baahiyey muuqaallo argagax leh, kuwaasi oo muujinaya sida ay waxyeelayaan kooxda caloosha duushaqaystayaasha ah ee Dacmu Sariic ama ciidamada gargaarka degdega ah ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Xamiiti Deglo. Dhulkii ugu badnaa oo gobolka Daarfuur ah ayay la wareegeen. Sidoo kale magaalo muhiima oo ku taalla gobol ka tirsan dalka Suudaan ayay la wareegeen. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo magaalada lagu magacaabo Alfashir oo gebi ahaanba ka baxday gacanta ciidamada dowladda Suudaan iyo Cabdifataax Al Burhaani oo arrimahaasi ka hadlay. Caalamka oo idil waqti xaadirkan sidee ayuu u arkaa waxa ka socda dalka Suudaan? Warbixino dheeraada ayaan kaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xidhan. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, waxaa jira dagaal siyaasadeed oo aad u xoogan oo dhinaxeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. 3 sano ku dhowaad Siciid Deni ma tegin magaalada Muqdisho. Sidoo kale gebi ahaanba waa uu ka dheeraaday ka mid noqoshada shirka golaha madasha wadatashiga qaran oo ay ku midaysan yihiin madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Puntland waa ay diiday qorshe kasta iyo sidoo kale wax kasta oo dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ka yimaada. Siciid Danina xitaa waxa uu yidhi magaalada Muqdisho sida ay maanta tahay laguma eegan karo. Sidoo kale waxa uu dhisay isbahaysi xooggan oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland, Puntland iyo golaha samata bixinta Soomaaliyeed ama musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Golahaasna waxaa loogu magac daray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland cadaadis ay saareen, dowladdiisuna ay tallaabo qaadi weysay, isaguna waxa uu soo qaaday duulaan xooggan oo dhanka siyaasadda ah iyo sidoo kale mid dhinaca militariga ah. Deegaanada Puntland waxaa ku sugan siyaasiyiin mucaarada, kuwaasi oo kasoo jeeda isla beesha Majeerteen iyo Puntland.
Waxaana qayb ka ah Xasan Shire Abgaal iyo siyaasiyiin kale, kuwaasi oo ka tirsan kooxda Damul Jadiid ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lagana soo diray magaalada Muqdisho. Maadaama dowladda federaalka Soomaaliya waqti xaadirkan awood aysan lahayn, sidoo kalena aysan tegi karin deegaanada ka tirsan dowlad goboleedka Puntland, dowladdu waxay isku dayday in qalalaasan laga abuuro deegaanada Puntland. Markii ugu horreysay waxaa gacanta lagu dhigay saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland, kuwaasi oo sida la xaqiijiyey askar ka tirsan ciidamada xoogga dalka ka doonayey inay ka qoraan gudaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale degmooyin kale oo ka mid tahay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Si lamida Carmo iyo meelo kale ayaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyadaasi lagu qorayay askarta ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka socdeen. Laakiin Puntland waxay leedahay sirdoon adag iyo ciidamo aad u tababaran, waxaana ciidamadaasi qaybkaa kuwa BMBF ta ee la dagaalanka argixisada, waxaana ciidamadaasi ay qaadeen howlgallo xooggan, iyadoo gacanta lagu soo dhigay saraakiishii ugu badneyd, kuwaasi oo gacanta ku hayay malafka ah in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka laga qoro deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Toddobaadkii tegey ayaa warkan uu si weyn u soo baxay, waxaana Siciid Cabdilaahi Deni uu bilaabay fashilinta qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo in dowladdu ay isku daydo tallaabo military oo ka dhan ah dowlad goboleedka Puntland. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana xogaha qaar waxay tilmaamayaan in hadda Siciid Cabdilaahi Deni uu ku guulaystay in inta badan dhanka militariga iskudaygii dowladda gebi ahaanba lagu hortago. Sidoo kale Xasan Shire Abgaal ayaa la xaqiijiyey in qorshahan uu beritaarayey. Sidoo kale saraakiisha la qabqabtay qaarkood waa ilmo Diyaano ama waxay ka soo jeedaan beesha Cismaan Maxamuud ee degan magaalada Boosaaso, sidoo kalena uu ka dhashay Siciid Cabdilaahi Deni. Si lamida beeshaasi waxaa ka dhashay ilmo Cusmaan Diyaano oo uu ka mid yahay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, iyo sidoo kale walaalkiis oo isna ku sugan magaalada Boosaaso. Sidoo kalena qaab awooda ayuu halkaasi ku joogaa. Dhammaantoodna waxay taageersan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa sidoo kale gacanta ku haya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Xoosh, oo isna kasoo jeeda beesha Majeerteen, waana ragga waqti xaadirkan la doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya ay kala shaqeeyaan duminta maamulka Puntland. Tallaabooyinkaasi waa kuwa dhanka milatariga ee waqti xaadirkan ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Siciid Cabdilaahi Deni uu nafta u galay dowladda dhexe, sidoo kalena caalamkii xitaa uu ku diray, wuxuuna ku sheegay had iyo jeer inay yihiin koox tuugo ah, qowlaysataha dhulkii dadka boobaya, caasimadiina fool xumeeyey, isagoo yidhi Xamar waa la xumeeyey, xasha lilaahi, sidan haloo dhaamo Muqdisho. Marka laga tago tallaabooyinkaas dhinaca milatariga ee dowladda goboleedka Puntland iyo Siciid Cabdilaahi Deni ay ka hortageen, waxaa jira tallaabooyin dhinaca siyaasadda ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ku guulaysatay. Puntland marka la joogo, isimada dhaqanka waa awoodda koowaad ee maamulka Puntland, waana marjaca loo laabto. Laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa in guul dhanka isimada dhaqanka ah ay ka gaartay Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland. Markii ugu horreysay, isimada dhaqanka gobolka Bari oo xudun ay u tahay magaalada Boosaaso ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in loo baahan yahay in la qabta shir deg dega oo aaya katashi ah, kaas oo loo baahan yahay dadka Puntland oo idil inay dib isugu laabtaan kadib 1998-dii markii la asaasay Puntland ka kooban qayb ka tirsan Mudug, Nugaal, Bari, Sool, Sanaag ilaa Maabuuhoodle iyo Cayn. Waxay leeyihiin ismada dhaqanka ee gobolka Bari ka soo jeeda warkana soo saaray bishan horaanteeda in Puntlandtaasi ay burburtay, loona baahan yahay in shir deg dega ismada dhaqanka iyo Puntlandba qaybaheeda kala duwan shacabka ay isku yimaadaan. Durbo waxaa baaqaasi iyo qoraalkaasi ayiday isimada dhaqanka ee gobolka Nugaal, iyagoo yidhi allaylehe, hadda ayay taagan tahay waktigii laysku imaan lahaa, dibna laysugu egi lahaa, aayaha Puntland laga tasha lahaa, maadaama Puntlandtii 1998-dii ay burburtay oo Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle ay noqdeen dowlad ka madax bannaan dowlad goboleedka Puntland. Intaasi baasha kuma ekaanin, dowladda dhexe waa ay socotay oo xitaa waxay lacagteedii iyo qorshaheeda gaarsiisay Boqor Burhaan oo ah boqorka guud ee beelaha Daarood, sidoo kalena ah boqorka beesha Majeerteen. Boqor Burhaanna isagu qoraal ayuu soo saaray, waxa uuna leeyahay waa in laysku yimaadaa shir deg dega, waxaana ayiday baaqii ka soo baxay isimada dhaqanka Nuugaal iyo Bari, kuwa Mudugna waa la sugayaa.
Sidaas daraaddeed, dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in gebi ahaanba ay qabsato dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdilaahi Danina meesha laga saaro. Dhankii milatariga waa ku fashilmeen, laakiin dhankii dhaqanka iyo siyaasadda ayaa laga soo maray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Siciid Deni waxuu ka soo jeedaa magaalada Boosaaso, wuxuuna u dhashay beesha Cusmaan Maxamuud. Dowladda federaalka Soomaaliya inta badan waxay la dhilgaraynaysaa dadka ka soo jeeda caasimadda oo ah beesha Ciise Maxamuud. Beesha Cumar Maxamuud oo dhinaca Gaalkacyo u badanna siyaasiyiintooda inta badan waxay raacsan yihiin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la doonaya qorshahan ayaa la leeyahay in gebi ahaanba lagu burburiyo dowlad goboleedka Puntland, iyadoo qorshahan uu yahay mid dheer oo la doonayo in dowladda federaalka Soomaaliya gacan siyaasadeed ay ku yeelato dowlad goboleedka Puntland. Mar haddii isimadii dhaqanka laga soo maray Siciid Cabdilaahi Deni, waxay u badan tahay in la aado shir aaya katashi ah, sidaasna loogu qusgooyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo kooxdiisa. Siciid Deni ayaa laf dhuun gashay ku noqday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana arrintan ay timid kadib markii Siciid uu ka shaqeeyey 15-kii May 2022 in Farmaajo meesha laga saaro, sidoo kalena codadkiisa ugu deeqay Madaxweyne Xasan. Laakiin Madaxweyne Xasan ayaa ku abaal dhacay Siciid Deni. Ra-iisul wasaare ayuu rabay in la siiyo ama la siiyo qof ka soo jeeda beesha Majeerteen, waa lagu booday oo dhinaca iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ra-isul wasaare laga keenay. Mar kale isagii ayaaba la dhibaateeyey oo waxaa la dhisay maamul la yidhaahdo Waqooyi Bari, kaasoo Siciid Cabdilaahi Deni uu arko in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay ku dhibaatayso dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale Siciid Cabdilaahi Deni waqti xaadirkan wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ee 2026. Dowladaha Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale oo Kenya ay ka mid yihiin ayaana wata, waxaana xitaa uu taageero ka helayaa dhinaca Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo doonaya doorashada 2026 in galaangal xooggan ay ku yeeshaan, sidoo kalena xildhibaanada beesha Isaaq codkooda lagu hubiyo dhinaca Siciid Cabdilaahi Deni. Waynu arki doonnaa qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha. Dhinaca kalena, askartii ugu badneyd iyo sidoo kale maleeshiyaad wata gaadiidka dagaalka oo u dhashay beesha Warsangeli ayaa iska dhiibay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana la sheegay in ay mareen dhinaca Somaliland. Askartan ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen deegaano ka agdhow magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxayna iska dhiibeen saldhigga ciidamada militariga Somaliland ee deegaanka Jiidali, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Maleeshiyaadkan ka soo goostay beesha Warsangeli ayaa la xaqiijiyey in ay wateen gaadiid dagaal oo gaaraya afar, iyaguna waxa ay ka koobnaayeen ku dhowaad lixdameeye maleeshiyaad ah oo wata qoryaha fudfudud sida qoriga loo yaqaana AK-47, bambooyin iyo sidoo kale qoriga loo yaqaana BKM-ka ama Soomaalida ay u taqaana dabajeexa, waxaana la xaqiijiyey in ay mareen dhinaca Somaliland. Beesha Warsangeli ayaa dhowaan waxay qaadatay nabaddii magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana isdabajoog noqday maleeshiyaadka u dhashay beeshaasi ee soo maraya dhinaca Somaliland, kadib markii ballanqaad aan caadi ahayn lagu harqiyey saraakiisha iyo sidoo kale dhammaanba dadka ka soo jeeda iyo maleeshiyaad ka soo jeeda beesha Warsangeli. Waxaana ballanqaadkaasi qayb ka ah inay heli doonaan dalacsiin, in lagu biirin doono ciidamada qaranka Somaliland, xitaa haddii ay rabaan in dalka dibaddiisa loo diri doono. Qodobadaasi oo idil iyadoo ay jiraan, beesha Warsangeli waxay u muuqataa marba marka ka dambaysa inay qaadayso tallaabooyin kala duwan, iyadoo oo gebi ahaanba u sii dhowaanaysa in dhinaca Somaliland ay si toos ah u marto beesha Warsangeli. Sidoo kale waxaa jira ayaa la leeyahay in gaadiidka afarta ah iyo askarta maanta iska dhiibay dhinaca Somaliland ay saarnaayeen qoriga nuuca Soomaalida ay u taqaano dhashiikaha, waxaana la xaqiijiyey in dhammaantood ay mareen, sida ay xoguhu tilmaamayaan, dhinaca militariga Somaliland. Beesha Warsangeli iyo suldaankoodaba waqti xaadirkan waxay u dhammaanayaan ayaa laleeyahay dhinaca Somaliland, iyagoo gebi ahaanba ku booday maamulka SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Ugu dambeynna, xaaladda waddanka Suudaan ayaa weli cakiran, waxaana gobolka Daarfuur iyo guud ahaanba gudaha dalka Suudaan ku dagaalamaya ciidamada loo yaqaano Janjawiidka ama Dacmu Sariic oo uu hogaamiye ninka lagu magacaaba Xamiitig Dagalo ama Cabdallah Xamiid Dagalo iyo sidoo kale ciidamada dowladda waddanka Suudaan ee uu hogaamiye ninka lagu magacaabo Cabdifitaax Alburhani. Dagaalo qaraar ayaa 72dii saac ee lasoo dhaafay waxay ka dhaceen gobolka Daarfuur, si gaara magaalada lagu magacaabo Alfaashir, waxaana la xaqiijiyey in dhimashadu hadda ay sii dhaafayso ku dhowaad 1000 qof oo dad shacab ah. Ciidamada Janjawiidka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay hareereeyeen magaalada Alfaashir, waxaana halkaasi ka dhacaya dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamada militariga waddanka Suudaan iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka Janjawiidka ee uu hogaamiyo Xamiitig Dagalo, sidoo kalena taageerada ka helaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee lagu baahiyey baraha bulshada waxay muujinayaan kooxda Janjawiidka ama Xamiitig Dagalo, kooxda uu hogaamiyo ee Dacmu Sariic loo yaqaano, taageeradana ka haysta Imaaraadka Carabta, in si arxan darra ay u dilayaan dadka shacabka ah, si gaara kuwii taageeray dhinaca dowladda Cabdifataax Al Burhaani. Waxaana xogihii ugu dambeeyey ay muujinayaan in dilalka iyo sidoo kale dhibaatooyinka kooxda Dacmu Sariic ay ka geysanayso gudaha magaalada Alfaashir ay tahay mid isdaba joog ah, sidoo kalena dhibaatadu ay gaartay guri kasta. Dadka la bartilmaameysanayo sidoo kale maleeshiyaadka ayaa waxay yihiin kuwo muuqaalo iska duubaya xaaladda waddanka Suudaan iyo midda bini aadamnimo ee ka taagan gobolka Daarfuur, oo inta badan ay gacanta ku hayaan kooxda Janjawiidka ama kooxda Dacmu Sariic ee Xamiitig Dagalo uu hogaamiyo, ayaana waxay tahay mid faraha kasii bixisa. Muuqaalo argagax leh ayay warbaahinta caalamka daabacayaan, kooxduna waxay sameynayaan waxyaabo ka baxsan bani aadamnimada, iyagoo xitaa muuqaalo iska tuubaya, kuwaasi oo ay si toos ugu soo baahinayaan baraha bulshada, iyagoo tooganaya dadka shacabka ah. Muuqaalada sida weyn baraha bulshada u qabsaday waa hooyo iyo carruurteeda oo uu tooganayay mid ka mid a maleeshiyaadka calooshood ushaqaystayaasha ah ee uu hogaamiye Xamiitig Daglo, kaas oo la aaminsan yahay in taageero uu ka helayo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Suudaan hadda laba qayb ayay u kala qaybsan tahay. Qaybna waxaa haysta kooxda Dacmu Sariic ee uu hogaamiyo ninkan calooshood ushaqaystaha ah ee la yidhaahdo Xamiitig Daglo. Qaybta kalena waxaa jooga ciidamada waddanka Suudaan ee uu hogaamiyo ninka sida kumeel gaarka waddankaasi waqti xadirkan uu hogaaminaya militariga ee lagu magacaabo Cabdifitaax Alburhani. Inta badan wadamada Carabta weli way iska daawanayaan, qaarkoodna iyaga ayaaba ka dambeeya, sida dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa jira eedeymo loo jeedinayo Soomaaliya, si gaara dowlad goboleedka Puntland, oo lagu eedeynayo in diyaaradaha kooxda Dacmu Sariic hubka iyo waxyaabaha kala duwan ee agabyada loogu geynayo inay ka kacayaan magaalada Boosaaso, oo Imaaraadka ayaa adeegsanaya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, sida ay xoguhu tilmaamayaan. Dhibaatada iyo xasuuqa ka socda gobolka Daarfuurna waxaa qaybka ayaa la leeyahay Soomaaliya, si gaara madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo saaxiib la ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxay wararka kusoo kordhaa xaaladda waddanka Suudaan isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaaliya iyo caalamkaba. Ilaa dhammaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran.